Badda Somaliland iimaha shacabkeeda difaacanaya, dhulkii baad cuntay, baddiina cunimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabku bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq. Adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco. Raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay. Awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad
Magaca dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, maanta waxaan iskugu soo bannaanbaxnay ma aha tiim gooni ah. Waxaa isku soo baxay khalqigii Soomaaliyeed ee ku noolaay caasimadda Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan fariin u dirno annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Muuse Biixi iyo Abiy Axmed waxaan leenahnay: waad riyoonaysaan, riyada ka kaca. Waad riyoonaysaan, hurdada ka kaca. Muuse, waxaan ku leenahnay annagoo ah dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed, kaalay ictiraaf Muqdisho ku yaallaa. Waxaa Muqdisho joogo dowladdii ummadda Soomaaliyeed, waxaa joogo aabbo Soomaaliyeed ee Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku leenahnay kaalayo, Soomaali Soomaali bay isku tahay. Muqdishoy ku taallaa ictiraafkaaga. Waan ku jecelnahnay. Abiy Axmed, Abiy Axmed waa cadowgeyna. Abiy Axmed wuxuu iloobay halgankii Axmed Gurey. Axmed Gurey ayuu iloobay, wuxuu iloobay 77. Waxaan leenahay maanta waxaa lagu jiraa 2024. Waxaan xuraynaynaa dalka Soomaaliyeed. Itoobiya nooma soo bacbac dhigi karto. Waxaan leenahnay Itoobiya ha ku riyoonin Soomaaliya. Shalay meeshay qadiyadda Soomaaliya ay ka joogtay iyo casrinimadii ay shalay ka joogtay maantay ka hormarsan tahay. Maanta waxaan leenahnay shacab, dhallinyaro, odayaal, dowlad kalama hareyno, kalama hareyno. Dowladdeenna wayna garab taagan tahay. Dhallinyarada iyo haweenka, cid walba oo taagan maanta waxay ku taagan tahay inay Itoobiya kuugu imaato. Kuma sugayno Saylac, kuguma sugayne, dalkaagaan kuugu imaanaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Dhalinyaro, Muqdisho miyaan joogaynaa?
Maya.
Itoobiya inoo ballana, insha.
Ku dagaalanna ulo iyo bud iyo falaaro iyo seefo oon hub haysanin, hashii aan uga cabsan waayey gaadaweyno libaax oo ka wada Faransiiska, Itoobiya, aan idhaahda Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska, inaan Itoobiya aan uga tago waxaan suurtogelaynin. Gabagaas waa 64-tii markii Itoobiya ay rabtay inay labada gobol oo xoroobay inay qabsato.
Laakiin way u suurtoobi weyday. Wuxuu leeyahay marka goryacuul waa shimbirta dhadiga ah ee gorayada. Aad buu Itoobiya u liidayaa. Wuxuu leeyahay shimbir inaan uga tago intaan libaax weyn oo wax cuna intaan uga carari waayey suurtagal maahan. Hadda waa sidii innagoon gantaala dhiciyo haysan qori gaaban, haddoo deyntii nalaga cafiyey, haddoon hubkii naloo fasaxay, oon adduunka aan drones kala soo iibsan karno, artillery weapons ka soo iibsan karno. Itoobiya u malayn maayo inay na agdhigan. Annagoo macallimiin baan nahay, waan dagaalkan ka qayb geli doonaa, ardaydu ka qayb geli doontaa, haweenku ka qayb geli doonaan. Waxaa kale uu leeyahay Hadraawi, isagana gabay uu 73dii tiriyey. Wuxuu leeyahay: daaladhac adigoo cudur ka soo doogay, nin tunkiisa daawaday hadduu kuu dardaar wariyo, libta looma daayo, ushaa lagu dilaacshaay. Wuxuu leeyahay adiga oo aad tacbaan oo dhacdhacaya oo cudur hadda ka soraystay, haddii nin aad u xoog weyn uu kuu dardaar geliyo, ku yidhahdo wallahi ku buusbuusa ama wallaahi dhexdaan kaa kala jebin hadduu ku yidhahdo, libta looma daayo, ushaa lagu dilaac. Aduu ku bilow, usha ku bilow, isaga ku bilow, isagaa xoogga badan. Waxaan kaloo rabaa Faarax Nuur geeraarkiisii ahaa dulqaadku ilaa inta socon karaa. Soo dulqaadannay 64tii ilaa haddeer waxaa laga joogaa 60 sano ayay hunguri nooga jiray. Waxaan rabaa inaan ku soo gebgabeeyo geeraarkaa Faarax Nuur oo ah inta dulqaadku uu sii jiri karo. Geeraarka wuxuu leeyahay: rag sabaan ka sabaan yaan samaanta u badiyaa, wax wanaag baan kula dhaqaa. Hadduu saakimi waayo oo wanaaggaas uu ku dhaqmi waayo, caanihii hasha suubbaan saddex goor u lisaa ku sarriigeeraa. Hashayda caanaheedaan siiyaa, war waxaan idhaa xisho. Hadduu saakimi waayo oo intaa ku sii joogi waayo, sogobkii gurka joogay sumalkaan u qalaa, orgi iyo wan baan haddana u bireeyaan u qalaa, hilib u shiilaa. Hadduu saakimi waayo uu intaa ku joogi waayo, xoolo gooni u soofiyo sudadaan ku laraa, xoolo kaloo gaaraan siiyaa iyo kii boqorrada la siinaya iyo geel iyo aryalo. Hadduu saakimi waayo oo intaa ku joogi waayo, gabar surada wanaagsan baan suradda ugu dhisaa. Waxaan u dhisaa gabar walaashay aan ku meeriyaa oo waxaan ka dhigaa nin seedigay ah. Hadduu saakimi waayo oo weli isii daandaansanayo oo intaa ku joogi waayo, maya, seedow mood iyo nool iyo salaantaan u badsaa, seediyow aan idhaa walaashaan ku dara, gacantaan ka dhunkadaa. Hadduu saakimi waayo, intaa ku joogi waayo, salaadaan la labaayo, sallinkaan qabsadaayo, maydal suulal madow iyo sulub eeba ku joogto oo waran ah iyo faras intaan ku dhaco yaan sarartaa ku dhuftaa oo sambabkaa ka baxshaa. Markaasuu sallimaa oo igu saaki noqdaa, markaasuu joogaya. Laba dawladood oo isgarab socoto daris oo waaweyn ilaa aan noqonno, ilaa Itoobiya ay underneath ay lugeen hoosteeda ay kneel down ay soo istaagto, annagu ma suuli doonto. Iyagana ayagu webiga Niil ba, ayagu hadda badday rabaa inuu qabsado, laakiin annaguna webiga Niil baan aadi doonaa, baddeennoon haysano iyo webiga Niilan ku darsanno qaybta dhinaca ka haysta. Aad baa mahadsantihin.
Aad mahadsantahay.
Waa kuma ninka taalada saaran? Yaynu ku xasuusanay Axmed Gurey, geesi Soomaaliyeed. Axmed Gurey way ka buuxaan geesiyaal kale oo Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ee dareenkeeda muujinaysa ee isku soo baxday mudaharaadkan aadka u Abiy Axmed waa Abrihii labaad. Wuxuu rabaa Soomaaliya wuu dhaafsan yahay, ogaada. Wuxuu rabaa inuu badda markuu qaato halkaa Yaman ka galo, Kabcada qabsado. Wuxuu rabaa inuu Kabcada qabsado. Soomaaliya wuu dhaafsan yahay. Waa Abrihii labaad. Inaynu iska celino diyaar ma u nahay? Inaynu iska celino diyaar ma u nahay? Inaynu iska celino diyaar ma u nahay? Muuse Biixi waxaan leenahay, Muuse, kuu suuroobi mayso. Somaliland markii aad maamulka dadkaasi ku heshiiyeen madaxda ka noqotay, dad wada deggan oo walaala ah oo isla socda ayay ahaayeen. Maantana qori dablaad la wareegaysaa. Sool iyo Sanaag baa sala xasuuqday. Wixii aad ka dagaalamaysay xukunkii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed ku riday waxay ahayd waa lay xasuuqay, cadaalad darraan tibsanaya. Maalmuhu isku eekaa ilowsiiyo dhawaa. Muuse miyaanu ahayn ninkii ka diriiray ilaa waxaan xaq baan u diriraya inuu dadka Soomaaliyeed dhulkiisa iyo dadkiisa yidhaahdo waan bixinayaana xaq uma leh. Waxaa kaloo uu ku hayaa dadkii waqooyi ama Somaliland caburinta saxaafadda, askar la dulgeeyo. Waxaan ognahay in Burco ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Hargeysa ciidan la geeyey, waxaan ognahay in Awdal ciidan la geeyey. La rabo in lagu caburiyo fikirka iyo dareenka dadka Soomaaliyeed ee diidan dhulkooda taaka ka mida in cadow ka qaato. Ma qaadan karo, mana qaadanayo. Abiy waxaan leeyahay, qori dablaad la orisay, Itoobiya dhan baa gubtay, Soomaaliya kuma daraysa. Haddii dhaqaalahaagii burburay, haddii dadkaagii kala qaybisay, haddii aad ku guuldarraysatay inaad hoggaamiso dowladda Itoobiya dariska nahay, hanala soo gelin dabkaaga, xal kuuma noqonayso. Waxaad is leedahay haddii Itoobiya aad ku guuldarraysatay hoggaaminteeda, geeska oo dhan dabgeli.
Ma gelin kartid geeska. Waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahanada dadka Etoobiya ee ka soo hor jeestay fikradiisa qaldan, ee garanaya dhibaatada ay keeni doonto haddii geeskan dagaal ka dhaco, ee u digaaya ayaan muxuu ahaa ayaan bogaadinaynaa. Shacabka Etoobiya waxaan ugu baaqaynaa, waxaan nahay shacab walaalaa. Gees ma qaado dagaal, ma qaado rafaad. Waa sidaasi darteed isku dayga damaca uu doonayo inuu dabka ka huriyo geeska, ka hortaga, ka hortaga, ka hortaga. Shacabka Somaliland ku noolna waxaan leeyahay, garbaha isqabsada, garbaha isqabsada. Innagu waxaan isu hayno waxba maaha, meel ma kala tegayn, meel inagama tegayso. Ma qaadi karno cadow shisheeye dhulkeenna qabsada. Muuse wuxuu leeyahay waxaan bixiyey saldhig. Taariikhda ma lagu hayo ama laguma arag laba waddan oo taariikhdooda ay cadaawad ka dhaxayso oo ciidan badeed dhul aan bad lahayn uu yidhaahdo waxaan ka kireeyey ciidan iyo bad. Marka ay badda kuu dhaafaan ciidanku dhulka Soomaaliyeed oo dhan waa u dhammaatay. Yeeli mayno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, difaaca dalkeena inaan iska dhicno. Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada, dhurwaaga dhulkeenna aan kaa ceshano, dhurwaaga dhulkeenna aan kaa ceshano. Soomaaliya, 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 Soomaali baa le. Soomaaliya, Soomaali baa le. Guulaysta.
Maanta inaan difaacano aan ka dhiidhino, soo diyaar muunihin? Soo diyaar muunihin, dhalinyaro? Waxaan rabnaa inaan u sheegno Abiy Axmed, waad ku kadsoontay baddeenu. Hal oday ka mida odayaasha xaafadaha ama gobollada dalkeena ka mida maamulo baddeena kaama gadi karo. Waad ku kadsoontaan leenahay. Waxaan leenahay Abiy Axmed, haddii Etoobiya siyaasaddeeda aad ku fashilantay, tan Soomaaliya ma aha mid aad qalqal gelin karto. Fursaddan waa fursaddii Soomaaliya aan ku mideen lahayn. Waa fursaddii Soomaaliya oo midaan lagu arki lahaa. Maanta halkudhigeenu war badan ma jiro. Halkudhigeenu waxa waaye: baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha, baddeenu iib ma aha. Taaka dhulkeena kama tanaasulayno, taaka dhulkeenu kama tanaasulayno. Maanta halkudhigeenu isu soo baxayna ugu weyn waa inaan ku muujinnaa dareenkeena dhabta ah. Dareenkeennu maxaa waaye maanta? Baddeenu, dhulkeennu, dhalinyaroy, dhulkeennu waan difaacanaynaa, soo maaha? Waan difaacanaynaa, soo maahan? Waxaan isku ognaa inaan difaacanno.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Dadkeedu ha noolaadaan! Sharafkeedu ha noolaado! Karaamadeedu ha jirto! Bismi illaahi araxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan shacabka Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee dhallinyarada leh, ee haweenka leh, ee odayaasha leh, ee maamulka leh, waxaan ku bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa inay maantay dareenkooda ku muujiyeen jidka Xamar ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ee Makal Mukarama, nambar 4, in la isugu soo baxay ayadoo la dhiidhinayo in baddii aa lahaydeen dhaxalkiinnii in wiilal Etoobiyaan ay u dabaaldegeen oo ugu dabaaldegeen Etoobiya gudaheeda. Taas ma yeelaynaa? In la bixiyo ma yeelaynaa baddeenna? Maxaan ka xignaa arrintaas? Maxaan ka xignaa arrintaas? Waa ku mahadsan tihiin. Warku ma badna maanta. Warku wejiyadeennu ku yaallaa. Warku qof walba iskiisu u yidhi. Waxay tahay heshiisku sheeggii Muuse Biixi uu la galay dalka Etoobiya inuusan halkan Soomaaliya gudaheeda ka soconayn. Soo sidaas maahan?
In Itoobiya damaceedii 600 oo sano jiray ee odaygii Muuse Biixiya intay go'yaal saarsaartay inuu caafimaadkiisu sax yahay in kale aan la ogayn, in laga saxiixday warqad, arrintaas maya, maya, arrintaas maya. Diidnay, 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 diidnay. Maxay la macno tahay saldhig ciidan baa la sameeyey 600 oo sano dhul dagaal ka socday oo Axmed Gurey ay soo bilaabeen, oo Minilik la soo bilaabay, oo Xayla Salaase la soo bilaabay? Waxaasoo dagaalay waxay ku qaadi waayeen Muuse Biixi saxiixiisa beentaar miyaa bad lagu qaadi karaa? Miyaa bad lagu qaadi karaa? Itoobiya waxaan leenahay waa soo kasoodeen, waa laydin soo siray. Damacaas waalan ee aad xoog ku gaari weydeen warqad saxiixa laguma gaari karo. Dadka waxaan bogaadinaynaa dadka reer Awdal, dadka reer Togdheer, dadka Waqooyi Galbeed. Waxaad muujiseen sharaf culimo iyo odayaal iyo siyaasiyiin hadday leeyihiin. Waxaad muujiseen sharaf. Bannaanbaxan waa solidarity. Bannaanbaxan idinku idinla safaya. Bannaanbaxan waxaad samaysiin, tallaabadaad qaadiin ayuu taageero u yahay. Waxaad qaadeen tallaabo sharafeed. Waxaan idin leenahay meeshaas ka sii wada. Suurtagal ma ahan in 20 kilomitir oo meeshii Soomaaliya ugu muhiimsaneeda, baddeeda ugu istaraatiijisaneeda, dhuunta ah. Qofka dhuunta haddii lagu dhego waa dhimanaya. Badda Soomaaliya dhuunteedii weeye meeshaas. Lagama goodo, yeelina mayno. Baddeennuna beec maaha. Muuse waxaan leenahay waad ku dayday, laakiin waa socon weyday. Muuse ha ka laabto baashaas. Xoogaasi sidaana ha yidhaahdo, xaaladdaydu markaan saxiixaya ma fiicnayn ha yidhaahdo. 100 shay buu dhihi karaayo. Muusow, Muusow, warkaas ma soconayo, waa la diiday. Ha laga noqdo. Golayaasha Somaliland, golaha wasiiradoo yidhi waxbaan ansixinaan ark. Golaha wasiiradu waxba ma ansixin karaan, heshiis noocaas oo kaleana ma ansixin karaan, awooddoodana maaha. Dadka Waqooyi Galbeed, dadka Awdal sharaf bay leeyihiin, dadka Muqdisho, dadka gobollada Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dibadda jira, dhammaantiin waxaa la joogaa xilligii wixii naga dhexeeyey qabyaaladaha, wixii yaryaraay oo tuurtuur ahaa, wixii siyaasadahay oo aan isku haynay, markii meel la dhigi lahaa baa la joogaa. Markii aan isku duuban lahayn, mid fuuqsanaysaa isku timid. Itoobiya oo istiri Soomaaliya waa kala googo'an tahay, Al-Shabaab bay ka raayeen, dowladdii Soomaaliya dayntii waa laga cafisay, cagaheeday ku istaagtay. Markii la rabay dowladda Soomaaliya inay dhaqaaqdo ayuu Abiy Axmed wuxuu furay furin kale. Laakiin dadka Soomaaliyeed furimahaas waa yaqaanaan, horena waa u soo furmeen, guulna kuma gaarayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga: dalkeenna waa difaacaynaa, dalkeenna waa, dalkeenna waa, dalkeenna waa. Abiy waxaan leenahay, Abiy iska soco, waxaad noqotay qaswade Geeska Afrika, qaswade, spoiler weeye, qaswade. Wuxuu ka soo jeestay qowmiyaadkiisii. Muuse Biixi iyo dadka waqooyiga Soomaaliya degan ee Somaliland waxaa la rabaa inay fiiriyaan ninkay wax ku darsadeen. Waa ninka gobolkii Tigrey ka soo jeestay, soo baabi'iyey, gobolkii Amxaarada hadda baabi'inaya, gobolkii Oromada oo asagu ka tirsanaa qayb ka mid ah hadda gubaya, oo Addis Ababa duleedkeeda dagaal ay ka socdaan. Ninkaasi waa spoiler, waa qaswade. Waxaan adduunka na taageerana uga mahad celinaynaa taageeradayna siiyeen, taageerada iyo garabka dalka Soomaaliya la garab istaagay. Waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeedna waa kuwaasa halkaa taagan, dareenkooda maanta muujinaya. Haddii tallaabo ka badan uu Abiy qaado, tallaabooyinka saxiixa tallaabo ka badan hadduu horay u qaado, Soomaaliyana tallaabooyin kale oo tiro badan bay hore u qaadaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin, walillahi alxamd.
Baddeennu kirana ma ahan, iibna ma ahan. Haddii aan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan difaacanno dhulkeenna, baddeenna iyo dadkeenna.
Baddeenna, dhulkeenna iyo dadkeenna inaan difaacannaan diyaar u nahay. 600 oo sano ayaa dhulkan, xeebtan iyo dadkan difaacayeen awoowayaasheen. Maanta annaga oo dhallinyaro ah oo intaanoo dhallinyaro oo Soomaaliya ay ku nooshahay oo la joogo qarniga 21aad, 2024-ka, in 600 oo sano wixii ay ku taamaysay xabashida ay maanta hirgelisaa waxay nooga dhigan tahay geeri. Waxaan uga mahad celinaynaa caalamka nagu taageeray xaqa aan ku taagannahay. Madaxdeennana waxaan leenahay waan idin garab taagannahay haddii aan nahay shacab iyo ciidanba. Maalinteennana shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba inay doorkooda qaataan ay diyaar u yihiin. Maalinteenna diyaar baanu nahay inaan qaadanno doorkeenna. Waxaan la dareennahay shacabka Boorama. Waxaan la dareennahay shacabka, waxaan la dareennahay shacabka Waqooyi Galbeed. Waxaan la dareennahay shacabka Burco. Waxaan la dareennahay shacabka Hargeysa. Waxaan la dareennahay shacabka Awdal. Waxa Soomaalida meel walba ay joogtaa waa isku dareen. Baddeenna shaksi iyo shakhsiyaadna ma bixi karaan. Waxay nooga dhigan tahay geeri baddeenna oo la qaataa. Waan u diriraynaa, waan u dagaalamaynaa, waanan u dagaalami jirnay. Waan u dagaalamaynaa, waan u dagaalami jirnay, waanan u diriraynaa baddeenna. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa. Qalin iyo qoraba waa ku difaacanaynaa baddeenna.